Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey Turkiga iyo mucaaradka ah ayaa fashil qarka u fuulay kadib markii mucaaradka ay ku caddeeyeen Turkiga inuu isku xirayo mustaqbalkiisa joogitaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga uu kusii fadhiyo. Dowladda Turkiga ayaa si toosa loo dareensiiyey inaysan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana ay dhinac la safan tahay, iyadoo arrintan ay cakirisay iskudaygii dhexdhexaadinta ee Turkigu ay la doonayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka inay ka dhex sameeyaan. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa ciidan ayaa ku hareereysan xilligan muuqaalkan aan duubayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, waxaana la rabaa qorshe hubka dhigis ah. Macalin Mahdi ayaana fariin hanjabaad ah goordhow qoray oo sheegay in ciidamada ammaanka haraadiga maleeshiyaad iyo hub ay ka baadigoobayaan degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayuuna weydiistay in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sidii hubkaasi loo soo qaban lahaa. Xalay waxaa la isku dayay in gudaha loo galo guriga Genaraal Odowa, laakiin Genaraal Odowa waa diiday. Dagaal ayaan ka xiga ayuuna sheegay, taasi oo keentay in ciidamadiisa ay difaacyo xirtaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir iyo dowladda oo mucaaradkii ay ku eedeynayaan markan in xasarad ujoog uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigeynaa. Sheekh Shariif faahfaahin la yaab leh ayuu kasoo saaray wixii dhacay intii uu joogay degmada Cabdulcasiis, weeraradii lagu soo qaaday iyo qodobadii lagu heshiiyey oo uu banaanka soo dhigay, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud balantii uu uga baxay, islamarkaana lagu celiyey Sheekh Shariif jagboynti ku yaala ee maxkamadda gobolka Banaadir, goob aan ka fogeen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, wuxuu sheegay Xasan in dastuurkan isaga keligii uu qortay, doorashadana keligii uu qabsanayo, go-aanadana keligii uu gaarayo, maantana uusan madaxweyne ahayn oo madaxweyne hore uu yahay, waddankana in xaalad khatar ah uu ku jiro ayuu shaaca ka qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalano gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagay kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ku hormarnay safiir waa ku-xigeenka taliyaha ciidanka sirdoonka ee waddanka Turkiga ayaa Muqdisho joogay saacadihii ugu dambeeyey. Xalay waxa uu tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay xeyndaabka eerboorka magaalada Muqdisho. Ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la soo kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif iyo Khayrena waa rag dhibanayaal u ah dowladda Soomaaliya oo weeraraa lagu qaaday, waxaana doodaha ugu badan ay ka yimaadeen marka ugu horeysa hub Turkiga uu Soomaaliya u siiyey in cadowga ay isaga dhiciso, baabuur loogu talagalay in ciidamada qaranka ay adeegsadaan, iyo ciidan loogu talagalay in cadowga ay la dagaalamaan, diyaarado loogu talagalay in cadowga ay la dagaalamaan oo Turkiga Soomaaliya uu u gacangeliyey dowladeeda in loo adeegsaday in mucaaradka lagu weeraro. Sidaas daraaddeedna ay ka xun yihiin weerarka lagu qaaday mucaaradka, hubka Turkiga loo adeegsaday, gaadiidkii cir iyo dhulna loo adeegsaday. Haddaba safiirkii Turkiga wuxuusan filanayn ayuu kala kulmay dhammaan mucaaradkii uu la kulmay. Hogaamiyaha Haybad Qaran, hogaamiyaha Nabad iyo Nolol, hogaamiyaha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mid ka mid ah, dhammaan waxay wada sheegeen in Turkiga uusan dhexdhexaad ahayn. Turkiga inay u arkaan inuu u arko haddii Xasan uu sii joogo kursiga, Turkiga wuxuu rabo inuu Soomaaliya ka helayo, laakiin haddii Xasan meesha uu ka baxo oo qof kale uu yimaado, Turkiga wuxuu rabo inuu weynayo.
Safiirkii Turkiga madaxuu qabsaday, wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu waxaan idiin caddeynayaa cid gaara oo aan la jirno ma laha, ama Xasan ha noqoto ama idinka mucaarad ha noqdaan. Waxaan rabnaa in Soomaaliya ay nabad noqoto, waxaan rabnaa Soomaaliya inay barwaaqo noqoto, waxaan rabnaa inaan shidaalka idiin soo saarno, amniga idiin sugno, ciidanka idiin tababarno, laakiin marnaba annagu arrimaha gudaha siyaasadda Soomaaliya shaqa kuma leh." Haddaba Turkigu waxa uu filanayay mise waxa uu kala kulmay mucaaradka? Mucaaradku waxa ay sheegayaan, xitaa shacab ayaa dareensan, oo ah in Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan kursiga inay ku hayaan. Waxaana taasi bannaanka ay toos ugu soo baxday oo mucaaradkana ay ka hadleen, shacab badanna ay ka hadleen 16-kii May oo loo arkayay maalinkii koowaad ee Xasan uu sharci darro ku jooga xafiiska, 15-kii Mayna muddaxileedkiisa uu dhammaaday, in ninkii ugu horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud u tegay, sawirna la soo galay, qoraalna baahiyey oo madaxweynaha Soomaaliya ugu yeeray inuu noqday safiirka Turkiga u jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taasi oo mucaaradka si toos ay uga hadleen, waxaana ka hadlay baarlamaanka xorta ah oo qoraal ay soo qoreen sheegay Turkiga in la siiyey wax walba oo Soomaaliya kheyraadkeeda ahaa, laakiin uu ugu abaalgudayo Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisu dhammaaday inuu garab siinayo. Sidoo kale waxaa xilligaas la sheegay in Turkiga heshiisyo tirabeel ah oo haba yaraatee baarlamaan aan la horgeyn, shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn, ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana tii dhowaan qaar ka mid a warbaahinada caalamiga ah ay qoreen in macdanta uraniumka Turkiga uu ka guranayo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ogolaatay. Haddaba shirkii mucaaradka iyo dowladda Turkiga hadda horumar badan oo laga sameeyey lama sheegin. Lama sheegin sidoo kale wax la isku diiday oo aan ahayn in Turkiga lagu caddeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha inuu joogo doonayaan, mucaaradkan arrintaas ay kasoo horjeedaan. Safiir waa safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa isaguna lagu eedeeyey inuu Soomaaliya aada ugu dhex milmay siyaasadeeda. Soomaaliya saaxiibo caalami ay leedahay, gaal iyo muslimba meeshan ay joogaan, madow iyo caddaan ay joogaan, laakiin cid kale oo hadda faragelin toosa ku samaysay arrimaha siyaasadda Soomaaliya aysan jirin. Mucaaradka dhinacyada ay ka shakisan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ay ku taageerayaan waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti. Xitaa wadanka Jabuuti, inkastoo tallaabo ay qaadeen oo Xasan oo madaxweyne hore loo arko safiirkooda ay soo direen oo Xasan warqadaha uu ka gudoomay, haddana Jabuuti way isgaabinaysaa oo faragelin toosa oo hadda muuqata oo Jamhuuriyadda Jabuuti lagu eedeyn karo ma jirto. Laakiin Turkigu si toosa ayay mucaaradka ugu sheegeen in waxa ay wadaan wax lagu qanci kara aysan ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay in Turkiga loo iftiimiyey inay ku dhex milmeen arrimaha gudaha Soomaaliya, wixii Soomaali ka dhexeeyana ay tahay howl Soomaalida u taalla oo ay tahay inay ka dhex baxaan. Tani ayaa marka muujinaysaa la leeyahay in dowladda Turkiga inay dib isugu laabato ay tahay, ayna caddayso mowqifkeeda ku saabsan mucaaradka iyo muxaafidka, qaabka loo dhexdhexaadinayo, inaysan Xasan la socon iyo inaysan mucaaradka la socon, oo ay daacad ka tahay dhexdhexaadinta ay sameynayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaaba durbadiiba ka shakiyey Turkiga iyo qorshihiisa ku saabsan in uu markaasi dhexdhexaadin u sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Iyagu waxay rabaan in reer galbeedka loo daayo wixii dhexdhexaadin ah, ama Muqdishoa la isugu yimaado ama magaalo kalea la isugu tago oo dalka gudihiisa ama dibaddiisa ahe. Haddaba dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya garab weyn siisay. Daawadayaal, Turkiga hadda shidaalkay soo saarayaan, ciidanka Gorgor ayaa tababara, way qalabeeyaan, xerada ugu weyn ee Afrika ay ku leeyihiin ee Turkisom waaye ee Muqdishay ku taalaa. Turkiga cilaaqaad fiican baa dowladda Soomaaliya kala dhexaysa, way qalabeynayaan ciidamadii dowladda oo waxay keenayaan beebayaalay keenayaan, waxay keenayaan kaarayaalay keenayaan, hubka casriga ah ee dunida laga isticmaalo way keenayaan, diyaarado way keenayaan. Laakiin diyaaradihii iyo wixii oo dhan in loo adeegsaday siyaasad ayay mucaaradka doodooda ugu weyn ay tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidan ayaa ku hareereysan xilligan muuqaalkan aan duubayo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi uu ka degan yahay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi xalay weerar ayaa lagu qaaday, waxaana la doonayay in gudaha loo galo oo hub halkaasi yaalla dowladda ay soo qaadato. Jenaraal Odowaa ayaa la xaqiijiyey in uu yiri haddii gurigayga la baarayo waa in amar maxkamadeed la ii keystaa, laakiin marnaba qof iska socdaahi gurigayga ma soo geli karo. Ciidanka Jenaraal Odowaa ayaa difaacyo xirtay durbadiiba, iskana eriyey ciidankii u yimid oo booliis u badnaa. Taas waxay keentay in saakay qoraal uu soo qoro Macalin Mahdi oo markaasi uu ku leeyahay cidna lagama aqbalayo in caasimadda hub ay ku dhexaysato, Howlgal baaxad leh oo hub sharci darro ah lagu baadigoobayo oo ah raadiga maleeshiyaadkii ka dagaalamayay degmada Cabdulcasiis oo mucaaradka uu la jeedo ay isticmaalayeen ayaan rabnaa in gacanta aan kusoo dhigno, ayuu yiri. Haddaba dadka sida gaar ahaaneed loo ugaarsanayo Generaal Odowaa inuu ka mid yahay la sheegayaa. Sidoo kale warar baraha bulshada dhex marayay oo sidoo kale weli aan la xaqiijin waxay sheegayaan Sheekh Somo iyo rag kale iyaguna in il gaara lagu hayo. Dadka qaar waxayba dheheenba guriga Sheekh Somo waa la galay, laakiin arrintaas xaqiiqdeeda ma hayno. Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan ay mucaaradka hadda u arkaan xasarad ujoog inuu noqday, oo meeshaanba xasarad haduu ka bilaabo meeshan uu ka bilaabayo inta uu ka bilaabayo. Waxaa muuqata Macalin Mahdi iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan loo arko saddex shaqsi oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka madaxa isku gelinaya inay yihiin. Saddex shaqsi oo haddii ay hadlayaan hadal xasarad leh oo xanaf leh ku hadlaya, haddii ay wax qorayaan hadal xanaf leh qoraya, haddii ay markaasi tallaabo qaadayaan tallaabo xaaladda uga sii dari karta inay qaadayaan ayaa loo arkaa. Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Hanjabaada iyo aflagaadada ayaa ah tan ugu badan ee ka imaaneysa, taasi oo xaaladda inay uga sii dari karto marar badan la aaminsan yahay. Qoraalka uu qoray Macalin Mahdi waxaa laga dhadhansan karaa inuu kusii banaystay cid kasta oo hub haysa in la weerari doono, islamarkaana degmada Cabdulcasiis wadooyin badan oo dhex mara xilligan muuqaalkan aan duubayo waxaana loo xaqiijiyey in ciidamo la dhigay, baabuur lagu jaray, islamarkaana aada iyo aada loo xakameeyey howlgalkaasi iyo warbaahinta inay xog ka hesho oo aan loo ogoleen xitaa dadka socdaalaya in wadooyinka qaar ee degmada Cabdulcasiis ay maraan. Haddaba in dowladda Soomaaliya hubka dhigis ay sameyso xilligan, weliba degmada Cabdulcasiis ka sameyso, iyadoo degmadaas gurigii uu ka degnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay uu kasoo guuray, ayaa su-aal kale ay ka taagan tahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo 21 ruux ayay dooneysaa laleeyahay hubka dhigis in lagu sameeyo oo lasoo qabto. Waxaa ku jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jenaraal Odowaa ku jira, Sheekh Shariifa ku jira, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble, Maxamed Aadan Kofi, Cabdinuure Siyaad Cabdiwaal, waxaa ku jira Cumar Finish iyo rag kale oo tiro badan oo markaasi magaalada Muqdisho jooga, mucaaradka ku aragti ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha uu wato diidan, islamarkaana si toos ah u sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore uu yahay oo cid ka amar qaadanaysa iyo cid wax weydiinaysa aysan jirin. Xasan haddii uu rag yahayna uu soo weeraro. Waxaa ka mid a dadkaas sidoo kale generaalkan, sidoo kalena senatorka ah Cabdi Qeybdiid oo kamid ah dadka dowladda ay rabto in waaran ay u jarto ay soo qabato. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya shalay waa tii warbixin soo saartay, xalay barnaamijkayga aan idinkugu soo gudbiyey, oo ay leedahay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa in lasoo qabtaa oo maxkamad la horgeeyaa, amniga Muqdisho ay qalqalgeliyeen. Generaal Odowaa Yuusuf Raage waa kan hadda weerarka lagu yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Marka haddii si kale loo dhigay, xitaa dadka Hawiyaha ah ee siyaasiyiinta ee generaalada iyaga uga hub badan. Madaxweyne Xasan ma wada awoodaa dadkan Hawiyaha ah ee raggan Hawiyaha ee saraakiisha ah ee mas-uuliyiinta ah ee xildhibaano hore ah, wasiiro hore ah, saraakiil hore ah, in uu u wada tago uu kasoo wada qaado hubka? Taas oo iyaduna su-aal ay ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay khatar rasmi ah in qof ka aragti duwan dowladda hub uu ku haysto magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda Xasan inuu aada uga baqayo waxa la yidhaahdo badbaado qaran ayaa sidoo kale lagu sifeynaya, taas oo marka keenaysa in markasta dowladda ay rabto inay tallaabo qaado si hubka dhigista ay u noqoto mid ka hirgasha Muqdisho oo dhan, oo Muqdisho oo dhan dowladda gacanteeda hubka uu kusoo ururo, dowladda cidda ay doonto ay weerarto, cidda ay doonto ay soo xirto, cidda ay doonto ay maxkamadayso, cidda ay doontana ay fasaxdo. Shalay wixii lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badan ay ka caroodeen oo xitaa dowladda taageersanaa, oo la tilmaamay in dowladda aysan iska warqabin, dowladda dhexdeeda dagaal uu ka socdo, islamarkaana lalahaa sacdihii ugu dambeeyey waxaa suuragal ah in uu iscasilo Generaal Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo markaasi la socday wafdigii kolonyada ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed nabadda ka keenay, oo Maha Salaada joojiyey baabuurtan marka la dhahay madaxa uu qarxay. Marka daawadayaal, Macalin Mahdina waa kaa ciidankiisa hadda meeshaas geeyey oo raba in uu hubka dhigis ku sameeyo Generaal Odowa. Generaal Odowa sababta loo beegsanayo maxay tahay? Generaal Odowa iyo Xasan qir iyo qir ayay ku kala tageen markii xilka uu iska casilayay, waxaana sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage aada loo tuhunsan yahay aragti ahaan inuu ka agdhow yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ninkan mucaaradka uu ka agdhow yahay, hubkiisa in magaalada Muqdisho Badbaado Qaran looga abuuro ama baabuurtiisa Badbaado Qaran looga qayb qaato wax u eg ayaa aada looga baqayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii uu joogay degmada Cabdulcasiisna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ahaa shaksi il gaara ay ku haysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa Himilo Qaran ayaa faahfaahin kasoo bixiyey wixii dhacay intii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joogay degmada Cabdulcasiis, oo ciidan Soomaaliyeed ay ku hareereysnaayeen, isagana ciidan Soomaaliyeed uu haystay oo difaacyo ay ku jireen, dagaalo goosgoos ay dhaceen, beebayaal ay gubeen ciidankii Sheekh Shariif oo shalay halkaas laga soo qaaday. War-saxaafadeedka Sheekh Shariif uu soo saaray ayaa si toosa loogu sheegay in qodobo dhowra lagu heshiiyey inuu halkaas isaga guuro si xasarada loo qaboojiyo, in xisbiga Himilo Qaran xaruntiisa halkaas ay ahaato oo ciidanna ay u joogaan Sheekh Shariif, halkaasna aan laga soo agdhawaan karin. Waxyaabaha kale ee Sheekh Shariif uu sheegay in lagu heshiiyey waxaa kamid uu yidhi in banaanbaxyada ay abaabulan karaan oo ay howshooda horey u wadan karaan. Waxyaabaha kale wuxuu sheegay Sheekh Shariif inay ogolaadeen in beebayaashii ay gubeen ciidanka Sheekh Shariif la qaado. Marka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya anagoo intaas ku heshiinay ayaa waxaana soo farageliyey beesha caalamka, waa loo sheegay, Turkiga ka mid ahaa. Waan soo baxay, markii aan soo baxayna Shangaania la ii istaagay oo meesha laigu joojiyey. Iskuday dil inuu ka badbaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana arrintaas lagu qeexay, oo sheekha haddii gaariga uu kasoo degi lahaa oo xabad lagu dhufan lahaa, ama Generaal Shuuta uu soo degi lahaa oo xabad lagu dhufan lahaa, ama taliyaha ciidanka xoogga dalka uu soo degi lahaa xabad lagu dhufan lahaa, ama ciidanka rasaas ay isku furi lahaayeen, khatar badan ayaa halkaas ka dhalan lahayd. Ku dhowaad hal saac ayaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu hayay xeendaabkaasi Shangani. Markii dambese waa uu kasoo gudbay iyadoo wax hubka dhigisa lagu sameyn. Dowladdu waxay ku doodeysa marka hub badan oo wataa ninkan, ballantuna sidaas ma ahayn iyo waxyaaba lamid ah, laakiin Sheekh Shariif markii dambe uu soo gudbay. Marka Sheekh Shariif wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markasta inuu ballanta ka baxo, in iyagu markasta ay u dhimrinayaan shacabka Soomaaliyeed, ay u turayaan, sidaas daraaddeed inay howshooda sii wadan doonaan, xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaranna ay halkaas noqon doonto, isla markaana mucaaradku mowqifkooda aysan waxba ka bedelin, Xasan Sheekh Maxamuudna ay weli u arkaan inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo mudaxileedkiisu uu ku ekaa 15-ka May 2026. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadal jeedin uu sameeyey ayaa cajiib ahayd. Qeyb ka mid a wuxuu ku leeyahay: Xasan oo dastuurka adigaa qortay, doorashada adigaa samaystay, wax walba adigaa samaystay, dalkii o dhan adigu kugu soo koobmay, saamileydii banaankii kaa joogaan, cid kaa ogolaanaysa ma laha, wax walba anigaa samaysanaya. Waa in talada dhexda aad soo dhigtaa haddii aad rabto in Muqdishona nabad ay sii ahaato, Soomaaliyana meesha ay joogto inay hore uga sii socoto.
Adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalano gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wadan ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabbayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig, dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday, cidna ha ku dilin.
Cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo.
Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka mid ah dadka diidan Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii joogo xafiiska madaxtooyada, sii degnaado. Wuxuuna yidhi: "Xasan Sheekh oo shalay been baad iga sheegtay, maa-idaad igu soo weerartaa i tiri, Jenaraal Odowaa isoo weeraraa tiri. Jenaraal Odowaagii marka aad timaaday taliyihii ciidanka xoogga dalkaad kusoo celisay. Waxaad tiri liidaa laygu soo weeraray, liidadii ani kuma soo weerarin, maanta adigaa dad ku weeraraya. Xasan Sheekhu, waa inaad talada dhexda soo dhigtaa oo Soomaali oo dhan talada dhexda aad u keentaa haddii aad rabto in Soomaaliya horumar ay gaarto." Laakiin markaad fiiriso CBB da Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay leeyihiin Farmaajo inuu hadlaba maaha. Maanta Muqdisho nabadu dhex joogaa, gurigiisa cid ku weeraraysa ma laha, cid dulminaysa ma laha. Muqdisho qaraxyada sida biyaha ay uga socdaan oo meydadku ay meel la marsiiy dadku la-yihiin oo Muqdisho ay kala xirxirinta ayuu ka tegay. Maanta inuu ka hadla maba ahaba. Xasana dastuur qalday iyo Xasana sharci dare meesha ku jooga maba ahay taagan yihiinba. Marka waxay leeyihiin mucaaradka ninkan wuxuu kaga duwan yahay Farmaajo, dowladiisa gaboodfallayba geysatay leeyihiin oo fuustooyina la isku riixayaa meeshan. Marka daawadayaal, weli mucaaradka mowqifkooda waxba kama bedelin oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu banaanka soo istaagaa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo baxaa madaxtooyada. Wuxuuna la mid yahay hadalkii shalay isagu uu ku dhahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa: "Waxaad la mid tahay nin ka ilmo dhalaya haweeney ay kala tageen." Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.